20-kan hablood oo muddo 4 bilood oo uu socday tababarkani ayaa saaka loogu soo gebagabeeyey halkani. Tababarkani ayaa waxaa qabanayey hay-adda Adam Academy oo kaashanaysa hay-adda USDF. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka hay-adaha iska kaashanayey tababarkan iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana halkaas ugu horeyntii waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda Adam Academy Khadar Jirda Seed, islamarkaana ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay, iyo saraakiil kale oo ka socday kuna sidoo kale hay-adaha tababarka bixinayey ayaa waxay tilmaameen.
Fursaddan helay ee ka faa'iidaystay baan hal ereyoo dardaaran u soo jeedinayaa. Maanta fursad baad hesheen. Fursadda waxaa la doonayaa in aydan dayicin oo sidii laynugu talagalay uga faa'iidaysataan. Waayo waxaa la doonayaa, ujeeddadu ahayd qof kasta xirfaddan la baray inuu incomekiisa amba income dakhliya intuu ka sameeyo fursadda uu bartay, inuu ku shaqeeyo, inuu bulshadii iyo qoyskii iyo deegaankuu ka soo jeedayba wax ku celiyo, isaguna naftiisa hore u mariyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda USADF iyo hay-adda Sooka oo iskaashanaya oo si qiimo badan oo qaayale bulshadan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicaha ay bixinayaanba si gaara fiiro gaara u siiya oo uga warhaya.
Waxaan idiin suuro gelinay inaad macallin heshaan. Waxaan idiin suuro gelinay inaad incentive yar heshaan bishii, soo ma ahayn? Ood guriga haddaad shaahshaahiyo uga bixisaan, idinkuna baska ku raacdaan. Waxaan idiin suuro gelin inaad dhar aad ku tababarataan heshaan. Waxaa laydin siiyey makiinadihii, xirfaddiina waa taqaanaan, alaab kalena halkan weydii taallaa oo laydin siin doono. Intaa kadib annagu idinkamaanu hadhin weli. Waxaan eegaynaa qofkii guulaysta iyo qofkan guulaysa. Qofka guulaysta ee ganacsi furta, hadda maqla, qofka guulaysta ee dukaan intuu furo dukaankiisa shaqaynayo, mar kale ayaa mashruuca lagu soo celinaya. Waad ku tashanaysaan taas, ayadoo weliba markan uu business yahay. Ujeeduun baa laga lahaa hawsha. Mid waxaa idin dhallinyarada yaryar ee soo koraysa shaqo lagu abuuro oo aad naftiinna u shaqaysataan. Xirfadduna waa waxa keliya ee lagu kala hormaray.
Waxaa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay qaar ka mid ah macallimiintii dhigayey tababarkan iyo welibana sidoo kale waalidiinta ardaydani, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waxayna tilmaameen.
Xirfadan aadka u quruxda badan lena maanta ka qalin jabino. Waxaan u mahad celinayaa ardadeedii muddada 4ta bilood aan soo wada qaadaninay. Runtii dadaal aad u fara badan baan soo ayaana soo geliyay iyo tacab badan.
Waxa weeye haddaba haddaad idinku tacabkiinnii wanaajisaan, waxa ka soo midho dhalaya waa malab weyn. Malabkaasina cid walba wuu anfacaya, wuu gaaraya, cid walbana waxbaad uga taransanaysaan. Ee waxaan idin leeyahay, idinkuna ceel baad ku jirtaan, haysodhanay dadaalkiina wada, Allana ha idinla garab qabto, iyaguna ha idin taageeraan.
Inaynu ma aragtay ubadkeenna goobo ay ka ganacsadaan aynu u samayno, soo maaha? Ballan ma qaadaynaa inaan hawsha halkaa ka sii wadno, inaynu iska qabanno qofka hawshaa dib u kala furo ma qabannaa?
Haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, dee arday badan way qalinjibin jireen oo hablaha gobolka ah, laakiinse maanta hablahan waxay kaga sii qurux badan yihiin dee qalabkii oo dhammaystiran ayaa la siin jiray ardayda, waa la bari jiro, waa la sii dayn jirone. Hay-adahana aad bay u mahadsan yihiin maanta hadday dee ardayda iskugu dareen waxbarashadii iyo qalabkii.
Xafladdan la soo qabanqaabiyey cid kale looma jeedo, dadkii wax la baray inay wax sii kororsadaan mooyaane inay dib isku dhigaan maaha.
Dambayntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal iyo Cumar Maxamed Xuseen oo ka socday hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, waxayna tilmaameen.
Kamay dhicin Boorame intaas oo hablood oo professional ah oo shaqo u diyaar ah oo isku xaafada inay meel isugu yimaadaan, wax dhacay maaha. Waa sunno wanaagsan aynu bilownay, waa idinku hambalyeynayaa, waanu idinku garab taagannahay. Weliba waxaan idin raacinayaa intiina aqoonta le jaamacadaha iyo iskuullada dhammaysatay mooyaane intiina kalena dawaarkuuna ha ku ekaanine waxbarashadana barbar wada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii ay u baahato dowladda iyo la toliyo inaannu idiin keenno. Waxaa la yaalo wixii hawla amba caalama ha la tolo ama dhar ha la tolo, kolley intaan joogo waan noo camirayaa meesheenna. Soo diyaaruma tiidin insha Allah.
Adigu nasiib baad leedihiin, waxbaa laydin baray, transportationkii baa laydin siiyey, haddana agabkii baa laydiin raaciyey. Waa wax Ilaahay laga helo weeyaan. Waxaan idinku xoojinayaa uun dadaalkaynu ku jirnaa ama juhdigaynu ku jirnaa ama istaragalka halgankaynu ku jirnaa kuma koobno un maxaa yeelay in inagu aynu noqonno waana laga tirada badan yahay. Markaa waxaan doonayaa markaad meeshaa tagtaan dad isku kalsoon inaad noqotaan oo shaqaysan kara. Dowladda hoose wixii idinkaga xidhma, badhasaabka wixii idinkaga xidhma, diyaar baa idinla shaqaynana. Waxay ka go'an xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo sidii dadkeena xirfadahooga kor loogu qaadi lahaa. Waa mid ka go'an, waa mid maxaa mar walba la soo dhaweynayo.
Maxamed Kaan Shacabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.